Ciidamada isdhiibay la sheegaya maxay yihiin?
War waxani waa wax meelaha laga soo ururiyey, kuwii Eritrea oo soo goostay oo dagaalada ka soo cararay. War Beled Xaawo way ugu weerareen, anaaba kuu sheegaye. Kuwan aniga wax ka dhigay oo darajada siiyey oo boosaska aan u soo bedelay oo recommendationka u sameeyey baa Xamar inta lacag yar ka soo qaatay ay soo weerareen oo yidhaahdeen ama waa lagu xiraa ama dowladda, maxaan ku idhaha, Jubbaland cay oo dowladda Soomaaliyeed ammaan. Dad meelaha ay ka soo ururiyeen iyo maleeshiyaad iyo, maxaan ku idhahdaa, wax maaragtay oo waxay dowladda ka soo goosgoostay oo ciidanka Eritrea ka imaanaya u badbadan oo qabaa'iladoodii inta dagaaladii ka soo cararay qabaa'iladoodii dhex galay. Waxaas waay waxay soo aruuriyeen. Ciidan Jubbaland oo daraawiish ah oo gobolka Gedo meesha keliyoos ka joogo waa meesha la yidhaahdo Ceel Waaq waay. Marka adeer, saraakiil fashilantay oo xoogaa yaroo shilimaada soo qaadatay oo, maxaan ku idhahdaa, waajibaadkii ummadda u haya la yidhi daba martay oo canshuuro iyo maamul iyo ka daba meeraysanayo, hankanagii sarkaalnimaha halkaa fadhiyo, hankanagii dowladnimaha halkaa fadhiyo. Inka kale oo lixda kuma sugno. Xogaa yar oo guddoomiyaha degmada Doolow staff u ahaa joogo, ayagana waa staff. Marka dad meelaha ay ka soo ururiyeen iyo maleeshiyaad iyo, maxaan ku idhahdaa, wax maaragtay oo waxay dowladda ka soo goosgoostay oo ciidanka Eritrea ka imaanaya u badbadan oo qabaa'iladoodii inta dagaaladii ka soo cararay qabaa'iladoodii dhex galay. Waxaas waay waxay soo aruuriyeen. Laakiin ciidan Jubbaland oo daraawiish ah oo gobolka Gedo meesha keliyoos ka joogo waa meesha la yidhaahdo Ceel Waaq waay. Marka adeer, saraakiil fashilantay oo xoogaa yaroo shilimaada soo qaadatay oo, maxaan ku idhahdaa, waajibaadkii ummadda u haya la yidhi daba martay oo canshuuro iyo maamul iyo ka daba meeraysanayo, hankanagii sarkaalnimaha halkaa fadhiyo, hankanagii dowladnimaha halkaa fadhiyo. Inaan guddoomiye degmo shaqadiisa inta ku qabsanno aan nidhaahno, maxaan ku idhahdaa, canshuurta annagaa qaadayno, annagaa wax magacaabayno, kana bedelaynaa, haddaadan, maxaan ku idhahdaa, hadlin waa lagu yaa lala hadlaa, yaa loo hadlaa? Dad dalku dalkanagi weeyo, dadku dadkanagi weeyo, dowladdu waa dowladdanadii. Wax riwaayad ah oo misqaala darriti oo dadka indhasarcaad oo riwaayad ah, adeer, waxaas wax soconaya maaha. Waa noolnahay, waa taagannahay, annagoo nool oo taaganna been nagalama sheegayo.
Waayahay wasiir, marka hadda waxaa beeninaysaa in ciidamadii Balaxaawo Jubbaland ay joogay meeshaasi inay isdhiibeen. Hadda waa been abuur miya?
Adigu adiga yaaqi, waxaan kuu sheegayaa af Soomaali. War ciidan Jubbalandna Beled Xaawo ma joogaan ku yidhi.
Ciidamada isdhiibeen la sheegaya maxay yihiin?
War waxani waa wax meelaha laga soo ururiyey, kuwii Eritrea oo soo goostay oo dagaalada ka soo cararay, istaafiyadoodii, wax maaragtay nabad sugidii meelahaasi ay ka keenkeeneen. Waa wax noocaas wey. Waxaa lagu raadinayaa shilimaad baa lagu raadinayaa, waxaa lagu raadinayaa, maxaan ku dhahdaa, in dowladda Soomaaliyeed in been loo sheego. War dowladda saa been loogu sheegaya? Annagaaba dowladdii ah. Nin sarkaal oo raba dowladdiisa inuu khiyaano, isagaa khaa'ina oo fashilmay. Marka maxaad kala hadlaysaa waxaas?
Waayahay wasiir, dhowaan Balaxaawaa ka timid in laga soo ceeriyaa warar aan ugu maqala, sax miya?
War Beled Xaawo way ugu weerareen, anaaba kuu sheegaye. Kuwan aniga wax ka dhigay oo darajada siiyey oo boosaska aan u soo bedelay oo recommendationka u sameeyey baa Xamar inta lacag yar ka soo qaatay ay soo weerareen oo yidhaahdeen ama waa lagu xiraa ama dowladda, maxaan ku idhaha, Jubbaland cay oo dowladda Soomaaliyeed ammaan ama, maxaan ku idhahdaa, magaalada ka bax. Taasna waa sheeko kale waa.
Waaya hadda wasiir,
Marka
waaya hadda wasiir, yaa ku soo weerara markaa Balaxaawo joogta?
Anigu hebel iyo hebel ku dhihi maaha. Saraakiisha gobolka wakiilka ka oo Xamar ka soo noqotay iyo kuwo kale horay usii joogay weeyo, waana kuwii gobolka mas-uulka ka ah.
Waaya, ma cabsanaysaa, ma ka cabsanaysaa shakhsiyaadka kusoo ceeriyey? Maxaa uga gaabsanaysaa, wasiir?
Adeerow, nin oday aan nahay, dadku waa og yahay, warbaahintu waa og tahay, xog ogaal waaya dadka. Inaan ku idhaahdo waxba iima siyaadinaysa, hebel iyo hebel iyo hebel bay ahaaday. Marka kuway weeraraayeen ayaguna waa is og yihiin. Dadka gobolka Gedo ku nool oo saxiimka ah oo walaalaha nahayna waa og yihiin. Marka ma raba hadalkooda inaan sheego, hadalkooda inaan sheegaaba idhibaysaba.
Balaxa waa tagi kartaa?
Beledxaawo waa tagahayaa, carruurtaydaa joogto, dadkaygii baa joogo, deegaankaygii weeyo. Maxaan ku idhaha, waa magaaladii aan ku dhashay, waa magaaladii aan kusoo barbaaray. Nin 20 askari ama 30 askari haysto oo xoogaa shilimaada soo qaatay igama celin karo, anaa runta ku sheegahay.
Ma ka cabsanaysaa sida hore?
Xabadna ninka ridi, haddii xabad ay noqotona, xabad ninka ridi jiraa ridaayo.
Waaya, sida hore in lagu soo celiyo kama cabsanaysa miya?
Yaa ridaayo yaa.
Sida hore lagaaga soo celiyey in mar kale lagaaga soo celiyo ama dhibaato lagu geysto ama lagu weeraro kama cabsanaysa miya, wasiir?
Maya, cayrintu iyo maxaan ku idhaha, horta Beledxaawo aniga qof iga soo cayriye ma jiro. Markaan runta kuu sheego, qof iga soo cayriyey ma jiro, laakiin aniga oo nin oday ah ayaa waxaan ka maadsaday in wax aniga iga yimaado wiilal Soomaaliyeed oo maanta nool oon dhaawac ahayn oon dhimanin inay ama isku dilaan ama ay isku dhaawacaan baan anaa kas yacni ma ogi. Horta cid iga soo cayrisa ma jiro markaan runta kuu sheego waay.
Waaya, marka wasiir Dhuumaal, xagee ku suganta hadda?
Doolow baan joogaa.
Waayahay, marka waa sidee xaaladda gobolka Gedo marka aad fiiriso, maadaama khilaaf dowladda dhexe iyo Jubbaland ka dhexeeya?
Way fiican tahay adeer, waa maya adeer, xaaladda gobolka Gedo way fiican tahay, dadka degan iyo amnigoodana way fiican yihiin. Maxaan ku idhahdaye, gobolka Gedana waa gobol ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, Jubbalandna waa state ka tirsan dowladda federaalka ah. Laakiin waxaa nasiib darro ah ninkii sarkaalka loogu talagalay inuu amniga ummadda ka shaqeeyo oo amnigiisa u habasho in arrimo siyaasadeed intuu dhex galo, maxaan ku idhahdaaye, oo been sheego oo dadkiisa been u sheego oo dalkiisa been u sheego. Odayaasha Beled Xaawo ku sugan warso, maxay ahaayeen de, maxay ahaayeen de, waa jooga odayaasha dhaqankaa joogo, maamuladii baa jooga, maxay ahaayeen de, weydii dadkan maxay yihiin de. Marka adeer, waa mahadsan tahay, khayr baan ku rajaynayaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.